Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta dhinaca jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Cataash iyo Doctor Iso Edna Aadan Ismaaciil, oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa dalkaasi Itoobiya, markii ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya. Intii ay ku sugnaayeen waxa ay kulamo muhiima ay la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya. Wafdigan Somaliland ee ku sugan dalkaasi Itoobiya waxa ay gogol xaadh u sii yihiin martiqaad rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Martiqaadkan rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socda ayaa ku soo beegmaya wakhti ay dowladda Itoobiya ay danaynayso inay maalgashato dekedda caalamiga ah ee magaaladaasi Saylac. Maalmihii u dambeeyeyba warbaahinta dunida ayaa carabka ku haysay in baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ee dalka UK ay ka doodi doonaan aqoonsiga dowladda Somaliland. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.